Guddoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe oo maalmihii lasoo dhaafay ku sugnaa magaalada Tan Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ayaa ku guda jira kulamo gaargaara uu la qaadanayo hay'adaha ammaanka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada magaalada Tan Baydhabo. Kulamadaasi oo looga hadlayo u diyaargarowga shirka dib u heshiisiinta ee guddoomiyaha Golaha Shacabka uu iclaamiyey, kaasoo maalmaha soo socda ka furmi doona magaalada Tan Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe, guddoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, ayaa maanta kulan la qaatay siyaasiyiinta Koonfur Galbeed ee ka aragtida duwan maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Guddoomiyaha Golaha Shacabka ayaa siyaasiyiinta uu la kulmay waxa uu ka dhageystay warbixin guud oo ku saabsan xaaladda deegaanka, iyagoo soo dhoweeyey ka qaybgalka shirka dib u heshiisiinta kaasoo gogashiisu ay taalo magaalada Baydhabo ee caasimadda kumeel gaarka ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Guddoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Sheekh Aadan Madoobe ayaa siyaasiyiinta Koonfur Galbeed la wadaagay in muhiim ay tahay in meesha laga saaro wax kasta oo kala shaki keeni kara, isagoo xusay in ciidanka ay ku laabtaan xarumahooda si shirka uu qabsoomo jawi nabdoon oo lagu wada qanacsan yahay. Waxayna isla qaateen in laga wada shaqeeyo xasiloonida iyo amniga deegaanka, waxaana siyaasiyiintan ay soo dhoweeyeen kulanka guddoomiyuhu uu la qaatay iyo waxyaabihii guddoomiyuhu ay kala hadleen, waxaana ay sheegeen inay diyaar u yihiin in shirkaasi ay ka qayb galaan si deegaankan nabadiisii, xasiloonidiisii iyo midnimada dadka ku nool loo ilaaliyo. Dhinaca kale, guddoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe ayaa kulan la qaatay golaha odayaasha dhaqanka ee 135-ta oday ee Koonfur Galbeed, waxaana guddoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ay uga warbixiyeen xaaladda deegaanadan iyo sida odayaasha dhaqanka iyo waxgaradka ay diyaar u yihiin in ay markaasi ka shaqeeyaan horumarka deegaankan. Waxaana Mudane Sheekh Aadan Madoobe guddoomiyaha Golaha Shacabka uga mahadceliyey sida markaasi ay diyaar ugu yihiin malaaqiyada deegaankan in horumarka, xasiloonida iyo midnimada deegaanka ay ka shaqeeyaan. Mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe, guddoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, ayaa duubabka dhaqanka sidoo kale waxa uu ku ammaanay sida ay u soo ajiibeen mar kale in kulan looga hadlayo gogol nabadeed oo dan u ah dadka reer Koonfur Galbeed, muhiimna ay tahay in looga wada hadlo danta deegaankan uu ka qabsoomo magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay, iyaguna kaalintooda muhiimka ay ka qaataan. Guddoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ayaa tan iyo intii uu soo gaaray magaalada Tan Baydhabo waxa uu kulamo la qaadanayay qeybaha kala duwan ee bulshada iyo hay'adaha amniga. Ibraahim Guudle Isxaaq, Raade iyo Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, magaalada Baydhabo.